Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nabad TV, xarunta dhexe ee magaalada tani Jigjiga. Kuna soo dhawaada war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka, geega Soomaalida iyo caalamkaba. Warkana waxa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Shiine. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: dhibaatooyinta leeg ayuu keeni karaa dawooyinka ay isticmaalaan dumarka, maxayse ka dhaheen shacabweynaha magaalada Jigjiga? Shacab ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay sida ay u garab taagan yihiin laamaha amniga ee deegaanka. Daawadal, wararka dalka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Horumarinta iyo Dhismaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay wado howlo lagu yareynayo dhibaatooyinka shaqaalaha dowladda ka haysta guryayarida. Wararkayga Soomaali naga soo gaarayna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay inuu ka tanaasulay jagada xisbiga Kulmiye. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.